Waxaan jecelahay mudanayaasha hadlaya ee ay muuqato inaanay saaka golaha inay yimaadaan xitaa ugu soo talagelin, ee mar dambe iyagoo eriyada jooga soo baydhay, waxaan leenahay mudanayaal, golaha qaybin ka daayo.
Inta kale, toddobada kale ha la isku soo ururiyo, xeerka ha lagu daro, xeerka ciqaabta guudna ha lagu daro.
Waxay u baahan tahay inaynu gaar ahaan abaartaa aynu u xusno, runtii lagana howl galo.
Bahda saxaafadda, xogayaha guud iyo shaqaalaweynaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan furanaynaa kulankeenii baynu furan doonaa caadiga ahaa.
Mudanayaal, sidaynu xalay idiin soo gudbinay shir guddoon ahaan, saaka waxaa inoo yaallaa ansixinta ajandaha. Shalay baan idiin soo gudbin oo idiin qaybinay ajandaha. In la eego, mudanayaashu aragtidooda kaga dhiibtaan, waxna ka bedelaan, waxna ku daraan. Haddii aanay kalena aynu ansixinno maanta cod u qaadno. Sidoo kale waxaa inoo yaallaa warbixintii shir guddoonka iyana idiin qaybin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa qodob baynu maanta qorshaheenu yahay inaynu qabsoono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan jeclahay inaan mudanayaasha aragtidooda ku saabsan. Waxaa kaloo jira guddiga joogtadana, iyana waxay warbixin abaartaa bay hayaan, inkastoo guddoomiyihii labaada golaha wakiiladuna isna uu tegay oo iyada qudheedaan isla eegi doono si aynu isu waafajinayno. Ugu horreyn ajandihii baynu u baahanay inaynu ansixinno. Haddii dooda jirto laga doodo, markaas arrintaasaynu u baahannaha. Ogaye mudanayaasha dooda ajandaha diyaarka waxa la soo qoro.
Wadiin, shirgudoonka, xildhibaanada, saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii door kasta ama kalfadhi kasta waxaynu qaadanaa ajenda ilaa 20 ama 30 ah, waxaan ka filaana way yaraadaan. Waxaan soo jeedin lahaa, odhan lahaa, ajendaheennan maanta inoo yaalla inaynu koobno oo intii laga gaadhsiin karo laga gaadhsiiyo, laakiin wax inaynu liis dheer qoro haddana aanan waxba ka qaban, waxaan qabaa inaan waqti lumisun ay tahay. Waxyaabaha runtii u baahan aan anigu isleeyahay ajendahan uu ka maqan yahay waxaa ka mid ah arrinta abaaraha. Abaaruhu aad iyo aad ayay u baahan yihiin, waxaanaynu ku darro imka xaaladda guud, laakiin waxay u baahan tahay inaynu gaar ahaan abaartaa aynu xusno, runtii lagana howl galo, aynu ka dhigno howlaheena kuwaynu qabanayno kuwa ugu horeeya ayaan oran lahaa arrinka abaaraha. Mar labaadka, waynu ognahay guddoomiye, waynu ognahay guddoomiye in culays badan imika Soomaaliya naga socdo oo runtii ay culays badan ka jiro Soomaaliya. Waxaynu resolution beri dhexdeeda aynu ku gudbinay in la joojiyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee waxaad moodaa arrinkaasi inaanu hirgelin, waxaana muuqato dad fara badan oo imika ka imanaya Muqdisho inay waddanka soo galaan, taasoo ammaanka iyo khatarta waddankeena waa ku halisa. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa arrinka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in lagu daro ajendahan maanta. Marka labadaa qodob ee muhiimka ah ayaan isleeyahay ha lagu daro. Waxaan dheeraadka faraha badan lana ha laga jiro, in yaro muhiim oo ilaa afar qodoba, afar xeer aynu taargetgarayno inaynu gudbino ka fadhigan aynu maanta fadhino.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan la qabaa ajendahan farabadnaantiisa mudanayaasha hore carabka ku dhuftay. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, markaynu eegna ajendaha waxa inoogu jira, xeerasha inoogu jira, qaarkood waxay ku jiraan ajendaha ilaa kalfadhigii saddexaad. Kalfadhigii koowaad iyo labaad un baanaan ajendahoodii helin, laakiin ilaa kalfadhigii saddexaad ilaa kaa 12aad xeerasha qaarkood way ku jiraan. Toddoba xeer oo ka mid ihi ilaa kalfadhigii toddobaad way ku jiraanuun. Marka hadday dee xeerashu maalin walba ajenduhu inoogu jiraan, waa dhaliil. Marka waxay la tahay afar xeer, shan xeer oo ka mida aynu qaadanno. Xeerashana haddii guddiyadu dee ay awoodi waayeen inay diyaariyaan, guddigii ha iska wareejiso guddigii dee ku guuldaraysata. Xeeroosaadka waxa ugu qoran wakti kooban. Guddoomiye, waxaad awood u leedihiin inaad ka wareejisaan guddigii dee muddadaa kusoo dhammayn weyda. Haddaa dhaliishu xaggiina tahayna.
Xeerashan waxay u baahan yihiin in markaasi in la saxo. Waxaan marka anigu ku gabagabeynayaa inta ajandaha waxba ku dari maayo, laakiin waxaan shan xeer ugu badnaan ha lagu soo koobo. Shanta haddaynu si wanaagsan uga shaqayno daraynu sidna, laakiin dee xeerar fara badan kalfadhi kasta inagu jiro uun dhibaatadeeda la. Aad waa mahadsanta.
Soo jeedinayaa kow in arrinta abaaraha gaar looga saaro xaaladda guud ee dalka. Waxaa kaloo soo jeedinaya, guddoomiye, 4tii sane u dambeeyey xeerka saxaafaddu wuxuu inoogu jiray ajende kasta, isbeddel iyo kaabista lagu samaynaya. Warbaahintuna waa inoo muhiim, warbaahintana xaq baa ka maqan, bulshadana xaq baa ka maqan. Marka waxaan soo jeedinaya xeerkan saxaafadda inoogu jira kalfadhi kasta inaynu maanta kow iyo laba xagga hore aynu soo marino. Haddii kaloo 4 sano layna sugow waa mar subxaanla. Waxaa kaloo un guddoomiye soo jeedinayaa iyadana dee dalka duruufo badan baa ka socda. Taliya booliska hadle wuxuu sheegay in 31 dil 6 bilood gudahood ay dalka ka dhaceen. Subxaan Allah, waa hawl culus. Waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska iyo hay'adaha amniga inaanu golaha uga yeedhno. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa arrin baa Laascaanood ka socota. Laascaanood hadday madaxu sida riyaa foororno oo un daawano xukuumadahaan iyo gol ahaanba, iyana waa mar subxaanla. Waxaan soo jeedin lahaa safiire sheeya Laascaanood inaynu u yeedhno xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Mudanayaal, xaaladda guud baa ku jira ajandaha. Waxaan jeclahay ajandaha in lagu koobnaado.
Guddoomiye, arrimo xaaladda guud muhiim oo arrimo muhiim, abaartoo kale waa muhiim laga saaro, xaaladahan oo kale dilku waa muhiim. 31 diloo dalka ka dhacay, guddoomiye, waanan ka saarnay ama u yeedhnaa hay'adaha amniga qaabilsan. Arrinta Laascaanood markay safiiro sheegamanayaan waa inaan u yeedhnaa wasaaradda arrimaha dibadda wax ka weydiinaa. Taana waan soo jeedinayaa. Arrinta abaarahana xaaladda guud waa inaan guddoomiye saarin. Arrimo waxaa u baahan xaaladda guud lagu daro oo iska qiimeyna iyo arrimo culayskeeda leh, arrimaha culayskeeda laga saaro. Waxaanan ku adkaynayaa, guddoomiye, shirguddoonka golaha mudan guddoomiye, in arrintaas saxaafaddana ajendaaka koowaad iyo ka labaad laga dhigo oona kala fadhi kastay looga jirin, waayo waa xeer muhiima in kaabis wax kalta lagu sameeyo.
Ee xildhibaanada ah, bahda saxaafadda iyo shaqaalaweynaha, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, guddoomiye, waxaad moodaa sidii xildhibaanadii horeba ka dhawaajiyeen in ajandaha kalfadhigani uu yar badan yahay. Waanaynu xaqiiqsannahay intanoo dhan inaynaan ka wada gaadhsiinin. Si aanu inooga noqon, waxaan la qabaa odayaashii hore yidhi in la soo koobo. Sida loo soo koobayaa, waxaan tala ahaan bixin lahaa xeerarka waad arkaysaa cidda gacanta ku haysa marka lagu qoray wixii xeerarka ku qoran goloweynaha ee u bislaaday inay goloweynaha yaallaan inaynu ka dhigno mudnaanta koowaad siino, wixii kale ee guddiyuhu gacmaha ku hayaan akhriskii koowaad ku jirana inaynu ka saarnaan anuu qabaa. Waxaan labaadaan raacinaya waxa weeye xeerkii xeerarka ugu miisaanka weyn waa xeerkii xeerwaryahan guud halka ka akhriyey ee xeerka ciqaabta guud. Muddo dheerna xeerkaa bulshadeenu way sugaysay. Waxaan qabaa xeerkaana ayaynu ku soo darno oo inta fadhigan aynu joogno isagana ka faa'iidaysana haddii la haynaa. Arrinka abaaraha waa la qabaa inuu isagu yeesho koon gaara ama gaar looga saaro xaaladda guud ee dalka. Wixii kale waxaynu la sugi doonaa marka ay doodu gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, mudanayaasha, bahda saxaafadda, xogeyaha guud, shaqaalaweynaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan la qabaa sida xildhibaanada iga horreeyey qaar sheegeen doodda xaaladda guud ee abaarta in gaar ushii gaara laga dhigo oo maalin gaara golahu ka hadlo, wuxuu go'aan ka qaadanaya ka qaato. Qodobkaa waan sikidhin garaynayaa. Waxaan la qaba, waxaan kaloo soo jeedin lahaa xeerarka ajandaha ku jira ee goloweynaha u yaalla waa shan xeer. Shantaa xeer waxaan aaminsanahay anigu in bil gudaheed ku dhammayn karno haddii xildhibaanadu dadaalaan oo xeer walba dood maali wiig labada wiig walba xeer doodiisu dhammaato. Xeerarka kale muhimkaa ee soo noqnoqda ee kalfadhiyo badan ku jiray ee muhimka ah waxaa xeerka saxaafadda iyo xeerka kabka gobollada bari, 2%-ka gobollada bari iyo kabka dowladaha hoose. Muddo dheer buu xeerkaasina golaha yaallay, ajandayaasha ku jiray. Waxaan aaminsanahay guddida dhaqaaluna xeerkaasoo quray gacanta ku haysaaye intaa maanta qoran Haddaynu si fiican golo u shaqeeyo, 10 xeer wuu dhammayn karaa baan aaminsanahay. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa saaxiibaday in la dadaalo oo shaqo badan maynaan qabanee, laba aynu mid samayno, inaynu kuraasta shacabka u bannayno, shacabka fursad siino oo insha Allahu tacaala dee la banneeyo, iyo in siday tahay loo dadaalo, loo yimaado insha Allahu tacaala, oo xeerarka hadday dooda tahay, hadday tahay akhriskooda iyo soo diyaarintoodaba, aanu kalfadhigaa 10 xeer oo muhiima oo inoo yaallo muddo dheer inaana rafanayo baa jira. Kalfadhigaa 10-ka xeer ba aan dhamayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay mahadsantihin.
Qarankay u taallaa xilligay doorashada kala qabanayaan. Muddaxileedkeennina waynu ku jiraa, laakiin ereyga meesha yaalla waxa weeye waajibaadkeena dastuuriga ah ee qaranka aynu u egmana aynu qabsanno. Intaasaan ku sixi lahaa runtii. Waxaan siinayaa safkaasaan Xildhibaan Xasan Xasan Ogaal. Waxaan mar labaad xasuusinayaa mudanayaasha, mudanayaal, ajandaha ka hadla.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilahay baa mahad leh. Shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda iyo shaqaalada, salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, kalfadhigan 12aad fadhigiisii labaad ee aynu maanta ku jirno ajandihiisa inaynu ansixinno, marka laga yimaado lambarada ku qoran warbixinta ilaa lambarka koowaad ilaa lambarka toddobaad, marka laga yimaado xeerarka halkan ku yaalla waa 14 xeer. 14-kaa xeer dood waxaa ku qoran xeerarka u baahan dooddu waa shan xeer, codayntana hal xeer baa u baahan, akhriskuna waxa weeyaan waa sideed. Marka laysku geeyo waa 14 xeer. 14-kaa xeer marka loo eego wakhtigaynu joogno oo ay dheer yihiin toddobada maaragtay warbixinta shirguddoonka, warbixinta guddiyada golaha, dooda xaaladda guud, ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, xeerka ka soo noqda golayaasha guurtida iyo golaha xukuumadda, mashaariicda sharciga ee golayaasha hor yaalla iyo wixii soo kordha, oo nambarkaasina uu toddoba yahay, iyo halkanoo 14a, marka la isku geeyo dee waa tiro 21a oo waxa soo noqonaya iyo waxa soo kordhayana ay muddo noqonayaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in xeerarka 14-ka ah in dib layskugu noqdo oo la yidhaaho maxaynu, waayo marka business committee-ga iyo shirguddoonku wada joogaan macnaheedu inay number u soo gudbiyaan maaha iyo warqadda lasoo buuxiyo. Ila idinkaa mas-uula, idinkaa noo keenaya, idinkay mas-uuliyadda ugu badan saaranta markaa soo qoraysaan, annaguna dib u eegnaanu ansixinno wixii aanu aragno ka saarnaanu xaq u leenahay. Waxaa meesha yaalla in marka hore lagu daro maxaynu qaban karaynaa, maxaynu doorkan doo aynu ka soo bixi karaynaa. Markaynu 21 halkan noogu qoran yihiin, 14 xeer ku qoran yahay, dee waxaa muhiima in dib loo eego, waayo iminka xeerarka muhiimkaa ee aan u aragno inay muddada ay yaalleen, siduu xildhibaan Raamboona sheegay, waa xeerka saxaafadda. Marka loo eego lambarka ku jira waa lambarka sideedaad. Waa arrin in badan taallay saxaafadda. Maalin walba waxaad arkaysaa ayagoo qaar la xidhaayo, qaar iyagoo cabanaya, qaar iyagoo khaladaad galaya, laakiin wixii in ayaga laftigoodii loo sameeyo waxa ay dabar u noqon lahaa, ayaguna ay ku badbaadaan, dadkana ay dadkuna kaga badbaado. Dee waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in arrintan maxaa lagu yidhaahaa ajendaha in dib loo eego, laakiin aan lagu degdeginin ha la ansixiyo, laakiin wixii maxaynu qaban karnaa dib loo eego. Aad bay mahadsantahay.
Shaygu hadalkaygu doodaydu ma badna. Xildhibaanadii hore ee hadlay waxaan ku taageersanahay in golahu xeerarka wuxuu ka shaqayn karayo uu qabto. Waxaan xeerarkan faraha badan ee maalin walba lasoo dhigayo ee haddana aan laga shaqaynaynin siday u kala mudan yihiin in loo ansixiyo, loo qabto ayaan anigu taageersanahay. Gaar ahaan anigu waxaan ku soo darayaa xeerka ajandaha, waxaan ku soo darayaa xeerkii shaqaalaha golaha. Mudanayaal iyo shir guddoon, shaqaalaha goluhu ma laha xeer. Xeerka shaqaalaha in lagu soo daro waa diyaar xeerkaas.
Haddana lama keeno, waana iska diyaar. Fadhi kasta waa laga reeba, lama keeno. Shaqaalaheedna golaheednu ma laha xeer lagu dhaqo. Waxaan anigu leeyahay, goluhuna aan doonaya in igu raaco, waa in lagu soo daraa kalfadhiga kan xeerka shaqaalaha golaha. Xeerka talabaad, waxaan taageersanahay, ku taageeraya raggii yidhi xeerka ciqaabta guud iyo mashruuca sharciga gobollada, mashruuca sharci jideynta gobollada bari, horumarinta gobollada bari, in muhiimadda koowaad la siiyo, muhiimad gaara la siiyo, maadaama waddanka abaare ka jiraan, dhibaatooyin ka jiraan, bari dagaallo dheeraad ka jiraan. Waad ogtihiinoo ka soc muxuu ahaayey, waxaa Laascanood ka socda, Sanaag ka socda. Waxaan leeyahay ha la siiyo gobollada bari mashruuca horumarinta gobollada bari iyo xeerka ciqaabta guud ha la siiyo muhiimadda koowaad iyo xeerka shaqaalaha.
Mudane guddoomiye, sida ku cad ajendaha kalfadhigan, waxaan la qabaa xildhibaanadii soo jeediyey in mudnaanta la kala siiyo qodobada halkan aad noogu soo dhigteen. Waxaan se qabaa ajendaha qodobada inoogu jira dhammaantii in laynoo daayo oo aan waxba laga saarin. Maxaa yeelay, haddaynu dadaallo, waxaan aaminsanahay inaynu xeerar badan sii dayn karno. Marka haddaynu ka soo qaadno, haddaynu dadaalno inaynu xeerar badan aynu ka faraxalanno, shaqadii golaha ma intaasaynu ku joojinaynaa? Waxay la tahay maya. Ha inoogu qornaadaan halkan, laakiin aynu mudnaanta kala siino oo wixii goloweynaha yaalla aynu soo horraysiisanno, wixii guddiyadu ay gacanta ku hayaanna aynu gadaal marsanno. Sidaasi waxaan is leeyahay waa sida ugu saxsan. Mudane guddoomiye, waxaa kaloon la qabaa qodobka odhanaya abaarta jirta inaynu iyadana qodob gaara ka dhigno oo si gaara looga hadlaa abaarta maanta jirtana waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo, mudane guddoomiye, aaminsanahay xeerka ciqaabta in isagana lagu soo daro inay mudan tahay. Marka xeerarku haynoo kala horeeyaan. Xeerar baa jira hadda ay xukuumaddu u baahan tahay in deg deg loogu ansixiyo si ay shaqadii qaranka u gudato, oo waxaa ka mid ah xeerka kala xadaynta xukuumadda. Sidaa awgeed, in xeerkaasoo kale xeerka koowaad ee golahan ka baxa inuu noqdo, xeerarka kale ee mudnaantalena lagu xigsiiyo waa muhiim, sida uu imikaba xeerkaasi u yahay xeerka koowaad ee golahu ka doodayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aniga waxaan soo jeedin lahaa in mudnaanta la siiyo marka ugu horeysa xaaladda guud ee dalka, siiba abaaraha iyo amniga. Waxaan kaloon soo jeedin lahaa, xeerarkan aynu hayno way badan yihiin, ku akhrisa iyo ku doodaba, in qoladii guddidii soo samaysay ay ku daraan time frame ama waktiga inay ku maxay tahay ku soo daraan xeerarkan markay sameynayaan, inay time framekana soo raaciyaan si loogu xisaabtamo. Ta kale een doonaya inaan ku daro waxa weeyaan xeerarkanu in la kala siiyo mudnaan oo prioritize loo kala sameeyo. Haddaynu nidhaahno intaasoo shaqo waynu qaban karnaa, waynu qaban karnaa, waa run, laakiin waa inaynu haysanaa time frame iyo deadline, labadaba waa inaynu haysano. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in time frame iyo deadline lagu soo daro, xaaladana lagu daro xaaladda guud ee dalka, siiba laga hadlo abaaraha iyo amniga dalka labadaba.
Xildhibaanka hala dhegeysto, mudanayaal, ixtiraamna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ku yaalla ajendo aad iyo aad u fara badan, ka kooban ilaa 18 qodob, 14 xeer ah Iyo warbixinno kala duwan oo warbixinta shirguddoonka iyo guddiyada, xaaladda guud, ansixinta mas-uuliyiinta, xeerarka guurta ka soo noqda, wixii kale soo kordha oo iyana ka mid yihiin xeerarka kaleda soo noqda. Waxaan mudane guddoomiye ku talin lahaa, ugu horeyn aan second gareynayaa abaaraha in laga dhigo, maadaama issue gaara oo dalkii xaalad aad iyo aad u adag ay ka jirto, sida gobollada xeebaha. Waxaan ku talin lahaa in abaarta laga dhigo gaar looga saaro xaaladda guud oo qodob gaara laga dhigo. Waxaan kaloo ku talin lahaa qodobka labaad ee warbixinta guddiyada. Warbixinta guddiyada in qodob kale lagu daro ah warbixinta mudanayaasha. Golo fasax uu ku maqnaa, mudanayaasha deegaamadu ku noqdeen, warbixinay sidaan ay deegaamadii waxyaabay ku soo arkeen ah, waa meeshii ugu muhiimayd ee warbixintooda ku dhiibi lahaayeen. Iyanaha lagu daro qodobka warbixinta mudanayaasha, oo runtii mudanayaasha ka mid ahay warbixinta ay u diyaarsan tahay inay jeediyaan xaalad ay soo arkeen ama xaalad shaqada qofkii u maqnaa meel kaga tegay. Warbixinta mudanayaasha qodobkaa lagu daran iyana soo jeedin lahaa. Lambar 2, waxaan soo jeedin lahaa, aan second gareynayaa in xeerka saxaafadda waa xeer aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah xeerkii kala qabanayay dowladda iyo saxaafadda, tilmaamayay xuquuqda saxaafaddu leedahay iyo xuquuqda lagu leeyahay labadaba, in xeerkaas oo muddo dheer golaheena dhex rafanayay muhiimad gaaraan loo qabo, waxaa laga lahaa in xeerka koowaad laga dhigo. Waxaan second garaynaya xildhibaankii ugu horreeyey, Xildhibaan Raambo, oo tilmaamay in isagana xeerka koowaad laga dhigo, waa siday kala horreeyaan weeyaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, halkan waxaa ku qoran 14 xeer, 7 dood baa ka furan goloweyne dhex yaalin, 7na guddiyada haysa. Toddobada dooda u bislaaday ama dooda taallo, waxaa ogtihiin xeerarka halkan ku jira intii ay golaha joognay waa ku jireen. Tusaale ahaan, xeerka maamulka maaliyadda dowladda, xeer lambar 75 oo xeerkan golaha ugu nimi, xeerka dakhliga shidaalka oo xeerarkan golaha ugu nimi, ilaa intaa golaha waa hor yaalleen. Waa runtii nasiib darro weyn iyo doorasho waajibaad in xeerarku intaa in leeg ay golaha ku soo noqdaan oo golaha aanu ansixinin. Waxaan soo jeedin lahaa in maantana aynaan xeerar badan aanu ognahay inaanay golahan ka filaynin inay maalin walba warqada ajenda aynu ku ansixino, macno weyn noo samayn mayso. Waxaan soo jeedin lahaa in toddobada xeer ee golaha hor yaalla lagu daray xeerka saxaafadda, sideeddaa xeer lagu soo koobo. Waxaa kaloo goluhu runtii aan lagu soo xusin halkan oo shaqadiisa ka mid ah, golo waxaa ogtihiin waajibaadkiisana ay ka mid tahay matalaadda ama wakiilnimada iyo xeer dejinta iyo korjoogeynta xukuumadda. Wax korjoogeyn ama la xisaabtanayna halkan kuma jiro. Iyadana waxaan soo jeedin lahaa in la xisaabtanka xukuumadda lagu daro, weliba lagu horeysiiyo sidii la tilmaamayey in hay'ada amniga waxaa la tilmaamay dalalkaa dhacay iyo amni darradu ay keentay in dooda la geliyo oo hay'adaha amniga laga wareysto sayn uga hortagi lahayn khataraha amni darro oo dalkeena baryahan moodada kusoo badanayaan, waayo waxay ogtihiin amniga muhiimadda gaarka inoo leeyahay. Marka taana waxaa odhan lahaa ha lagu daro qodobkaana. Qodobka labaad waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye, oo runtiisana ayaa muhiim u ah oo runtii ay tahay in xagga hore sana la geliyo, xeerka dakhliga iyo cashuuraha. Xeerkaasi waa xeer isaguna ka soo noqday wasaaradda madaxweynaha ka soo noqday. Isaga waa waxaan filayaa codkii maanta hore inoo gaari waayo, 55 buu u baahday, isaguna cod buu geli doonaa, waa insha Allah inoo heli doontaa. Waxaan kaloo saxayaa, guddoomiye, ayadoo innaga ay tahay inaan u hogaansano xeer hoosaadka, iyadoo aan weli ajadii la ansixin wax looga qaybiyey, halkan lagu qaybiyey warbixin. Warbixinta waxay ku jirtaa ajendaha. Waxay tahay ilaa la ansixiyo in xildhibaanada mudanayaasha loo qaybiyo ajenda aan la ansixinin warbixino, yaro sharcigay ka hor imanaysa. Runtii waxaan soo jeedin lahaa inaanu dabaqno xeerka oo le waxay mudanayaashu xaq u leeyihiin inay warbixinta guddoonka kaga saaraan bay xaq u leeyihiin.
Markaa taana waxaan soo jeedin lahaa inta xeerka la ansixinayo inaan wax qaybin aan la samaynin. Aad iyo aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Arrintu way soo urursan tahay, waxayna taagantao keliya taa maadaama aanan hal xildhibaan uga soo jeedin in laga saaro hal qodob oo ah fadhigan ajendaha inoo soo dhigay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in sidiisaasi lagu aqbalay inta halkan ku taalla. Hase ahaatee, waxay mudanayaashu in badan carabka kusoo celceliyeen inuu ajendahani badan yahay. Marka halkaa marayso, waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, inaan horta waxba lagu soo darin, laakiin ajendahan lagu sameeyo prioritization ama in mudnaanta la kala siiyo si u kala muhiimsan yihiin oo loogu horreysiiyo. Sidaa waxaan sakargaraynayaa mudanayaal badan ay soo jeediyeen in arrinta xaaladda guud ee dalka loogu soo horreysiiyo ta abaarta iyo ta amniga, si looga gudbo canaanta soo noqnoqonaysa ee ay ka mid tahay in ay xeerarka qaarkood soo noqnoqonayaan. Laba arrimood baan soo jeedin lahaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, taasi oo ah in ajendahan markii lasoo sameynayey, waxaan filayaa inaan layska soo sameynin, laakiin lagu soo qotomiyey kalfadhigeenna ama time frameka uu ku macnaha uu ku ansaxayo. Mar hadday sidaa tahayna, waxaa loo baahan oo keliyaata in commitment lala yimaado ama ay naga goonaato in shaqada loogu talagalay sida ugu socoto, iyo talabaad oo ah in la hubiyo oo la isweydiiyo sababta xeerarkan ansixi waayey ay u soo noqnoqonayaan, arrintaana la xalliyo si aanay mar dambe u soo noqnoqon. Waana mahadsan.
Horta anigu waxaan leeyahay xeerarkan faraha badan leh ee 14-ka toddobaha lagu koobo oo toddoba xeera laga dhigo, sababtoo ah innagoo ayn dhammaynin ajandihii ayaa sanad kalfadhi kastaa uu xidhmaa iyadoo ay kala dan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa ajandayaal xeerarkan ha la soo gaabiyo, toddobaha lagu soo gaabiyo oo xeerka ciqaabta guudna ha lagu soo daro, xeerka saxaafadda kalfadhiga ku xiga ha laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waayo kalfadhiga waxay naga dee wakti dheer inaga qaadanayaa xaaladda guud ee waddanka. Waxaa laga yaabaa xitaa inaynu dad kormeero aynu codsanno u baxnaabaa suuragala. Markaa haddaynu kalfadhi kasta aynu qoranno ajando aada u fara badan oo dabeedna innagoo aan laba qodob ka fulin uu laga xidhmo kalfadhigu, dhibaatadeeday leedahay. Markaana waxaa onahaa, guddoomiye, ha dib aynu u dhiganno xeerarka qaar, sida xeerka rahanka aynu dib u dhiganno, xeerka amniga teknolojiyadda aynu dib u dhiganno, xeerka dakhliga shidaalka aynu dib u dhiganno, wax ka beddelka xeerka hay-adaha aafooyinka isna aynu dib u dhiganno, xeerka xafiiska imtixaanaadka guud isagana aynu dib u dhiganno, waayo daxwo naga xumaan maayaan, hadda way socotaa hawlihiisu. Wax ka beddelka xeerka jinsiyadda isagana aynu dib u dhiganno, wax ka beddelka xeerka booliska wuu shaqaynayaa, wax ka beddel buu baahan yahay, isagana aynu dib u dhiganno. Toddobadaa xeer aynu dib u dhiganaan odan lahaa. Inta kale toddobada kale ha laysku soo ururiyo, xeerka ha lagu daro, xeerka ciqaabta guudna ha lagu daro, si ay wax inoogu qabsoomaan oo ajandadeenu u noqdo mid aynu qodob kasta ka doodno, wax ka soo saarno, maadaama oo xaaladda hadda taagna xaalad culus tahay, in badan aynaan qabanayn. Anigu intaasaan ku soo koobi lahaa.
Waxaa ii muuqda markaynu codeynay, waxaa ii muuqda inaynu ku soo darnay in ajanduhu yeesho timeframe.
Xildhibaan Siciid Jaamac, waynu shaqaynaynaa. Mudanaynu waa dooday, mudanaha la ixtiraamo, la dhegeysto.
Waxaa ii muuqda, guddoomiye, maantaynu codaynay ajandahan inaynu ku darnay inuu ajanduhu yeesho time frame waynu codaynay, kaasi kuma jiro. Xeerka ciqaabta guudna sidaan intaan xasuusan ku jiray liiska, iminkana ma muuqdo. Markaa guddoomiye, labadaasba in la tixgeliyo, wixii business committee u codaysayna ay ka muuqdaan ajandaha ayaa muhiima. Dooduna sidaa la sheegay mudanayaasha ugu horreeyey, ma waafaq ma aha inaynu galno xaaladii guud. Waxa weeyaan mudanayaashu inay ajandaha wixii ay ka bedelayaan iyo waxay ku darayaan kusoo koobaan.
Imana muuqato ta kale iyadana aanay muuqan ee u baahan sixiddeedu waxa weeyaan mudanayaasha dooda waxa ay ku soo kordhiyeen hadal qoraalkeedu cid qoraysaa ima muuqato. Waana lagama maarmaan mudanayaashu waxay ka bedeleen ama ku soo dareen oo qoran wixii mudanayaal ilaa shan gaara isku raacaan in lagu soo kordhiyo ajandaha oo dabeetana beritooda loo codeeyo. Waxaan kaloo xasuusinayaa guddoomiye, shirgudoonka iyo mudanayaashaba, xeeroosaadka waxaa noogu taallaa dress code, labiska mudanayaasha, oo ah inaad idinku ilaalisaan iyo mas-uuliyad fara badan oo saaran.
Waxaan jecelahay mudanayaasha hadlaya ee ay muuqato inaanay saaka golaha inay yimaadaan xitaa ugu soo talagelin ee mar dambe iyagoo eriyada jooga soo baydhay, waxaan leenahay mudanayaal golaha qaylada ka daaya, bikulli ixtiraam golaha qaylada ka daaya. Guddoomiyahana waxaan u soo jeedin lahaa iyo shirguddoonku golaha in si wanaagsan oo runtii waxa weeye hogaamin weyna loo hogaamiyo oo mudanayaasha golaha qasayna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Saasaan soo jeedin lahaa.
Qoladiisa xildhibaanka.
Xeer hoosaadku waxbuu qorayaa, mudanuhu xaq buu leeyahay, laakiin ma aha inuu shaqada habsamo socodka golaha inuu shaqadiisa uu shaqada qulbo ama uu runtii waxa weeye qalindaara maaha, in laga aqbalana maaha. Intaa haddaan ka baxo oo aan runtii waxa weeye aan u soo gudbo arrinta halkan taalla, sidii Maxamed Xasan Siciid ka hadlaayey, mudanuhu ama khabiirka weyne golo ee xeer hoosaadka iyo dastuurka iyo xeerarka kale dhaqangalkaana waafaqsan, dooda halkan taallas marka ajando la soo dhigo ee la yidhaahdo ajandahaasaa business committeegu soo diyaariso golaha ka doodo, waxaa sharcigu yahay oo sharci ah in wixii mudanayaashu ka doodeen qaybta hadal qoraalku qaadato, dabeedna berri oo kale ay soo dhigaan wixii wax ka bedelee la soo jeediyo dooda ka dhacday. Sidaasay sax ku tahay. Waxaan midoo guddoomiye soo jeedin lahaa, dee haddii aanay jirin mudanayaal dooda sii wadaya, in berrito loo keeno hadal qoraalkii oo wixii laga hadlaya oo ay ka mid tahay xaaladda guud. Waad ogtihiin maanta waddanka waxaa ka jirta abaar aad iyo aad iyo aad u daran. Abaartaa madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, wuxuu qaaday tallaabo weyn buu qaado, guddi abaareed buu saaray. Waxaa la doonayaa sidaas oo kale madaxweynuhu dareenkaa weyn ee uu muujiyey ee uu dadkiisa iyo dalkiisa u muujiyey, golahan inaynu muujiyaa la doonaya. Golahan waxaa la doonayaa inay doodiisa ay qaybta ugu horraysa ama halka ugu sarraysa ay ka gasho xaaladda abaarta. Waxaa la doonayaa mudanayaashan inay bari iyo galbeed u kala baxaan. Waxaa la doonayaa inay koonfur iyo waqooyi u kala baxaan. Waxaa la doonayaa in xaaladdaa maanta khatarta ee ay dadkeedu ku sugan
Soo dhawe mudane, soo dhawe, soo dhawe mudane.
Waxa weeye ayaa loo baahan yahay. Qodobkaasi kumuu jirin, laakiin waa xaaladda igu simi weyday, waayo waxaan ogahay oo aynu la dareenahay dadkeena tabaalaysan ee abaaru ku dhacay ka baxay.
Marka u horeysa waxaa muhiima inaynu fahno dooda. Shayga haddii dood la geliyo waa inuu wax ka bedelaa wixii meesha yaallay marka hore. Marka doodii haddaynu qaadano waqti dhumisoo la yidhaahdo marka doodii la dhameeyo ha loo codeeyo wixii marka hore meesha la keenay, dee taasi noqon mayso sharci. Marka kow horta aynu fahamno dooda iyo hadal qoraalka la samaynayo iyo wixii sakadin hela, wixii meesha laga saarayo iyo markaa hadhow toole wixii lagu soo daraya waxay ka imanayaan dooda mudanayaasha. Taa intaasaan leeyahay. Mashruucyada sharciga qornaa way fara badnaayeen. Anigu waxaan qabay 14 mashruuc sharci way ahaayeen in laga dhigo haaf oo toddoba laga dhigo, toddobadaasna lagu soo daraan doonayo xeerka ciqaabta guud. Sideeddaa mashruuc sharci waynu ku koobno. Xaaladdaa guudna inagii mudanayaal badanna waa ka hadleen xaaladdaa guud maadaamay ballaaran tahay in howlaha taagtaagan ee hadda waxa weeyaan u baahan wax ka qabashada abaarta kow ka tahayna in gooni looga qorana mudanayaal badan baa soo jeediyay, waa sikirgaranayaa. Inaynu raacno xeer hoosaadkeenna iyo sharciyadduna waa muhiim haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku soo koobayin anuu mashruucyada sharcigana ha la soo koobo, toddobaha laga dhigo,
Dooda mudanayaashana wax ka beddelkeeda iyo waxa weeyaan waxay meesha keentana in waxaa weeyaan iyadana haddii Ilaahay la soo qoro.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Fadhiiso xildhibaan.
Mudane guddoomiye, Mudanayaasha golaha wakiilada, waxaynu maanta fadhinaa ajandihii kalfadhigan ayaa halkan lagu gorfaynayay.
Mudana fadhiiso.
Ajandaha halkan ku qoran waa qodobo sharci, waa xeerar.
Saciid Maxamed Ismaaciil, mudane, mudane, war halle ah. Sheekh Saciid, mudane, war halle ah.
Waxaan Aan dhamaysto, mudane guddoomiye iyo mudanaya. Xeerarkani waxa ay u soo kala horeeyaan, xeerarkani waxay u soo kala horeeyaan sida ay u kala hawl yar yihiin iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Xeerarka ugu badan ee halkan ku qoran ee ugu soo horeeya waa xeerarka golaha marka horeba hor yaalay, kuwa dambena waa xeerarka gadaal laga keeni doono. Mudane guddoomiye, qodob baa halkan yaalla. Qodobka halkan yaalla waxa weeyaan golahan sida uu dhigayo xeer hoosaadku, marka dood la galo, doodda waa in hadal qoraalkeedii la keenaa oo qodobada secondedka helay iyo kuwa labada secondedka helay iyo kuwa saddex xildhibaan isku taageeray lasoo kala hufaa oo goloweynaha la hor keeno markaa cod la geliya. Qodobka labaad ee aan halkan ku soo jeedinaya waxa weeye golahani inuu shaqeeyo haddii loo baahan yahay saacadaha shaqada wax laga bedelo. Halkan waxa inoo yaalla dhowr iyo toban xeer oo ku soo noqnoqonayay ajandaha golaha muddo dheer. Golahani wuxuu u baahan yahay wakhtigu shaqaynayay in wax laga bedelo oo xildhibaanada iyo shirguddoonku isla xisaabtan galaan. Qodobka laba saddexaad ee soo jeedinaya waxa weeye mudanayaashu waxay bilaabeen doodii xaaladda guud inay galaan iyadoo ajandii laga hadlayo. Qodobada dooda xaaladda guud geli doona in maanta laga sii doodo dhaa qodobkaa lagu daro, qodobkaa lagu daro maaha. Xildhibaan walbaaba maalintu dooda u soo diyaargaroobayo qodobadu dooda la shir imanayo maalintaa ha ka hadlo. Maanta halkan uma fadhino qodobkaa lagu daray, qodobkaa lagu daro. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa sida uu xeeroosaadku dhigayo waan fadhihi karaynaayo qodobadii xildhibaanadu ay ka hadleen ee meeshaa doodii ka dhacday dhowr iyo toban xildhibaan baa ka doodaye, dee soo gunaanadoo soo geliya ajandaha, deetana ha la odeeyo.
Mudanayaal iyo dhammaan saxaafadda waad isalaamaya iyo howlwadeennada. Guddoomiye, guud ahaan waa toddoba qodob. Toddobadaa qodob, shanta qodob ee ugu horeeya sideedaanu ansixinayaa oo aan ka bedelo warbixinta guddiyada. Waxaan ku koobi lahaa oo keliya guddida joogtada ah, maadaama ay guddiyada badan yihiin. Inta gudaha ku jirta oo ah mashaariicda sharciyeed ee u baahan in laga doodo ama la akhriyo, toddoba iyo toddoba u kala qaybsamaan. Toddobada hore ee dooda u baahan, toddobada waxaan odhan lahaa sidooda ha loo qaato. Toddobada soo haray dib baan u dhigi lahaa, waxaan ka horraysin lahaa waxyaaba aada u muhiima. Guddoomiye Raalahow, toddobada akhriska u baahan dib baan u dhigi lahaa haddaynu waqti u hello si aynu u soo qaadanno arrimo muhiima oo ay ka mid tahay xaaladda dalka, gaar ahaan amniga iyo waxyaabaha amni darrada keena ee waddankeenna ka jira, inaynu dood fiican ka yeelano kuna dadaallo sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta labaad ee iyaduna xaaladda dalka ee aan soo qaadan lahaa waxaa ka mid ah inay noqoto arrinta fakhriga iyo maceeshadda kor u kacday iyo baahida faraha badan ee soo badatay ay ka mid tahay dawarsiga waddanka qabsaday, in arrintaas si rasmiyeedana loo eego maadaama ay tahay arrin saameyn ku leh nolosha bulshada. Taana sideedaan u eegi lahaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ognahay inay doorasha inagu soo food leedahay. Waddankeenna sida doorashada looga galaana ma aha nidaam waafaqsan dastuurka iyo nidaamka doorashooyinka caalamiga loo qabto. Waxaan soo jeedin lahaa in xeerkaa lasoo horumariyo oo laga doodo sida aynu u qabanno doorashada, gaar ahaan in nidaamka
Xasan lagu mudana war halle codka wargelaynaa war halle. Xildhibaan Cabdikariim, wixii ajandaha ku jiraan jeclaa in lagu koobnaado, waxna lagu daro, waxna laga dhimo.
Waxaan ku darayaa nidaamka doorashooyinka in la soo la keeno, lagana doodo, lagana dhigo inuu noqdo degmooyin iyo eryo doorasho, laga joojiyo nidaamka qabaa'ilka wax lagu dooranayo, taas oo amniga uga ku leh.
Amniga aynu ka hadlayno, dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in qabiil laysku doorto. Halkaas taasaan kaga tegi lahaa. Arrinta kale aan isleeyahay nolosha dadka ayay aada u taabanaysaa, guddoomiye, waxaan u malaya dana mashquulayso, waxaa ka mid ah oo ay soo jeediyeen, sida Cabdirashiid oo kale, ee xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen, nidaamka korjoogteynta wakiilada in la xoojiyo, gaar ahaan nidaamka shaqo qorista dalka ma waafaqsana nidaamka sinaanta iyo uu tilmaamayo dastuurka qaranku. Waa inaynu ogaano sida wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay u qoraan shaqaalaha dowladda, waana inaynu arrintaas ku darsano insha Allah. Waxaan kaloo ku dari lahaa dowladaha hoose. Dowladaha hoose korjoogteyn buu goluhu ku leeyahay. Shaqooyinka si ay u qabtaan iyo siday sharciga u dabaqaan wax alayaala waxaynu ka ognahay ma jirto. Waxaana u baahan tahay inaynu korjoogteynta ku darsano.
Xildhibaan.
Xiriirka arrimaha dibadda iyo wadamada ee waddanka jaarnaha Soomaaliya, arrinta laga hadlay, arrintaasi
Xildhibaan, arrintaa waxaan kaga hadlaynaa xaaladda guud. Fadlan, adigoo ajandaha qodobkaa ku daray, qodobkaa ka dhima soo koobnay.
Waxaan soo jeedin lahaa Arrintaa waxaan soo jeedin lahaa inaan lagu darin doodeenna ee aynu ka sugno xukuumadda, maadaama ay tahay arrin siyaabo badan u socota oo diblomaasiyad badan ku jirto, inaynu ka sugno xukuumadda oo aynaan doodeenna imika ku darin baan soo jeedin lahaa. Aad baa umahadsantihi.
Waxaan soo jeedinayaa anigu in xisaab xirka laga saaro ajandaha, maadaamuu 2023 yahay, muhiimna aan nooga muuqan. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore in xeerka saxaafadda lambar 1 laga dhigo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xeerka xafiiska imtixaanaadka isna xagga hore la soo mariyo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xeerka ciqaabta guud lagu soo daro aan halkan ku jiro. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in xeerka booliiska oo xagga dambe ku jira isna xagga hore la soo mariyo. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in xeerarka maaliyadda oo muddo dhowr sana ah muxuu ahay golaheena dhex rafanayay iyagana xagga hore la soo mariyo. Waa mahadsantahay.
Waxa weeyaan 82 xildhibaan baa halkan jooga. Anigoo hadalkayga soo koobaya, aniga ra'yigayga dee qof walba ra'yigiisa ka kale uu ka doonaan kara. Marka waxaa runtii waajiba in xildhibaan walba doodiisa la dhegeysto, waqtigay doonto ha qaadato, hadday doonto dhowr cisho wiiganaba ha lagu qaato, qof walba intuu arrimaha ka hadlayo isaga usoo gudbinayo golaha. Marka ugu horeysa, guddoomiye, golaha waxaan ku raacsanahay in laga hadlo arrinta abaaraha. Hase yeeshee abaaraha runtii gobolka Sanaag abaaro aada u baahsan baa ka jirta ilaa xeebaha. Ilaa maanta hal xildhibaan oo arrintaa ka hadla ma soo jeediyo ma jirto. Wafdi baa golaha hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaada golaha wakiilada u baxay gobollada galbeedka. Waxaa runtii aada mudnaanka golahan in wafdi ka soo warbixiya xaaladda gobolka Sanaag abaaraha ka taagan, oo runtii golahan laga diro oo si faahfaahsan baahida dalka ummaddu ay leedahay laga soo warbixiyo oo la keeno arrintaa. Ta kale, arrinta ku saabsan xeerarka, mudane guddoomiye, xeerarka muhiimka runtii aan soo jeedinayo waxaa ka saari lahaa golaha oo imika runtii aan arkayo arrin.
Xildhibaan Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse waa dooday, dooda mudanaha ixtiraam mudan war halleeyahay.
Maadaama xeerar jiraan xukuumaddu noo soo gudbisay oo muhiima, runtii xeerarka lagu horeysiiyo, laakiin waxaan arkaa xeerka saxaafaddu, mudane guddoomiye, inaanu xeer degdega inaanu ahayn golahan oo xeerarka kale ka mudnaan, sida kuwa canshuuraha, kala xadaynta iyo xeerkan tamarta, in runtii saddexdaa xeer laga soo shaqeeyo, lasoo gudbiyo. Mar labaad kuma raacsani mudanayaasha ka hadlay xeerka saxaafaddu inuu xeer degdega yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta inoo qoran aynu ka saarno xeerka rahanka, xeerka amniga teknolojiyadda, xeerka dakhliga shidaalka, xeerka wax ka beddelka hay'adda aafooyinka, xeerka xafiiska imtixaanaadka, xeerka wax ka beddelka jinsiyadaha iyo xeerka wax ka beddelka booliska. Toddobadaa xeer aynu ka saarno, inta kale aynu ku soo koobno ajandaheena, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh ee shaqaalaha iyo saxaafadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan dhowr aan seconded gareeyo inta
Ka horeysa waxaan doonayaa in xeerarka inoo qoran aan isdul taago. Waxaynu haysanaa inta badan oo ay ku salaysan yihiin kalfadhigeennu 4, 8 toddobaad buu ku salaysan yahay. Sideeddaa toddobaad ee ku salaysan yahay marka lagu dhufto 4 casho oo shaqo ah, oo labada casho ee ay shaqeeyaan guddiyadu iyo jimcaha laga reebo, waa 32 casho. 32 casho oo shaqo ah waxaynu yaallaa afar qodob oo ay ka mid tahay doodda xaaladda guud oo waqti badan qaadanaysa iyo ansixinta iyo warbixinaha guddiyada oo ugu yaraan 6 casho qaadanaysa. Waxaa soo hadaya 26 casho iyo 14 qodob, 14 ajande oo mid quri ka yahay ansixin, inta kale.
Mudanayaal, ha bixina fadlan, waxaan ansixinaynaa ajendaha, bixina mudanayaal.
Taa macnaheedu waxa weeye xeer kasta Halo, xeer kasta waxay 7.8, wax 2 maalmood ka yar ayuu haystaa in laga doodo.
Adigoo raaliya professor.
Markaa dee sida loo soo xisaabiyo anigu ma garanayo in xeer kasta 1.8 days uu helo, haddana 14 xeer la soo qoray. Waxaan markaa anigu odhan lahaa, sida hadalkaa ugu dambeeyey ee ku jirtay Xasan, xaaladda guud ee ammaanka, abaaraha iyo siyaasadda in lagu soo koobo saddexdaa qodob, oo aynu saddexdaa qodob quraha aynu saarno, aynu focuska saarno.
Ajendaha ansixinaynaa.
Xeerarkaana maadaama ay 14-kaa xeer ay mid waliba 2 casho haysto, inaynu ku soo koobno toddobada xeer ee yaalla, toddobada xeer ee yaalla golaha goloweynaha yaalla iyo hal xeer ama laba xeer oo aynu ka xulno soo jeedinta, iyadoo la eegayo secondidka xildhibaanada halka uu badan yahay. Aniguna waxaan ku xoojinayaa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka saxaafadda. Labadaas baan seconded garaynaya in lagu soo diro iyo inta taalla xeerka saxaafaddu mala goloweynuhu yaallaa, in xagga hore lasoo mariyo, iyo xeerka ciqaabta guud, labadaa in lagu soo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan kastoo hadlay hadalkiisa waan soo dhaweynayaa, aragtidiisa waan soo dhaweynayaa, waktiga nagu socdo darteed.
Mudanayaa, hal ixtiraam, mudana hadlaya, hal ixtiraam. Xildhibaan Mustafe, Xildhibaan Mustafe.
Mudane guddoomiye Mustafa.
Waa xildhibaan golaha ka ixtiraam mudanaha.
Mudane guddoomiye, maanta oo dhan waxaan ku celcelinaynaa xeerkaha laga saariyo, xeerkaha lagu soo daro. Hadalka guud buu leeyahay xaaladda amniga iyo xaaladda abaaraha iyo xaaladda siyaasiga ee ama Laascaanood ama Soomaaliya, saddexdaasi waa kama kacdo. Xeerka shaqaalaha golaha ee Maxamuud Xayir ka hadlayna waa lagama maarmaan in dib loo eego. Intaa markaan ka imaado, xaalado waxaa jira amnigoo soo kordhay annaga deegaanada iyaga aga barbada weydeen in wax laga weydiiyo oo xaaladdaas halkay socoto ama wasaaradda arrimaha gudaha loo yeedho muhiim baanu u aragnaa. Barkadow Xaaji Saalax, hadday naba tahay arrimaha agabar baan ka hadlaya. Xeerka saxaafadda, mudane guddoomiye, ee xildhibaan Raambo oo saxaafadda matala halkan uu kaga hadlay in mar kasta halkan lagu soo daro, inagoo og xaaladda dalka ee saxaafadda iyo shaqaaqooyinka iyo social media waxa ka socda, inaan maanta kala siinaa waa muhiim. Waxbaanu ka hadli maayo arrimaha doorashada oo intaasaan kusoo gabagabinaya.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad baad umahadsantahay inaad fursadda siiso. Ajandaha kalfadhigeennu waxaan rabaa inay maanta koowaad ay leedahay saddex xildhibaanadii ugu horreeyeyba ay uga hadleen.
Xaaladda guud oo aynu u kala qaadayno abaaraha, amniga iyo dhaqaalaha. Labada qodob inaynu u kala qaadno, mudane guddoomiye, xaaladda guud ay ugu horeeyaan, ay inoogu xigto warbixinta guddida shirguddoonka. Xagga xeerarka haddaan u dhowro, mudane guddoomiye, waxaan soo horeysan lahaa xeerka wax ka beddelka saxaafadda in number one-ka laga dhigo, sida xildhibaano hore uga dhawaajiyeen. Waxa kale oo wax kale xeerka wax ka beddelka iyo kaabista nidaamka xukuumadda. Haddaba 7 bilood bay shaqaynaysaa oo waxay doontay iskala shaqaynaysaa. Marka xeerkaana waxaa odhan lahaa xagga dambe ha la geeyo, wax laala wuxuu inoo faa'iideynayaa ma jirto. Waxaan kaloo soo horreysiin lahaa xeerka dakhliga iyo xeerka wax ka beddelka kaabista jinsiyadda. Waxa kale oo aan samayn lahaa in time frame loo sameeyo xeerarkaa kooban. Sidaa darteed waxaan oran lahaa in xaaladda abaarta iyo amniga marka aynu ka hadlaynona in xildhibaanada constituency-gooda loo kala diro si ay u soo xaqiijiyaan, maadaama ay jirto abaar ba'ani oo markaynu qodob iyo laba aynu dhammayno loo kala baxo oo ninkii laynaga soo doortay, maadaama ay dee xaaladdu adag tahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Inaynu ku darno qodob muhiima oo noqonaya dib u eegista xeerarka dhaqangalka. Marka fadhi walba markaynu bilaabayno, sida u marno qodobada kale ee xagga sare inoogu jirto dib u eegista xeerarka dhaqangalka ah. Cusube la sameynaya waxaa ka muhiimsan xeerarkii hore ee dhaqangalka ahaa ma lagu dhaqmaa mise laguma dhaqmo. Marka kuwa inaynu xagga hore kusoo darsanno. Waan ku waafaqsanay xildhibaanada yidhi xeerka ciqaabta guud ha lagu soo daro, inkastoon isleeyahay guddidii gacanta ku haysay haddii aan diyaar hayn iyadana cid ha lagu xoojiyo, laakiin xeer haynaga soo galo fadhigan. Mudane guddoomiyaal, waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro xeerkan aadka u soo noqnoqday ee kabka gobollada bari iyo nidaamka cashuuraha dowladaha hoose ee ay u qabato dowladda dhexe, maadaama wakhti dheer uu soo noqnoqday, mar walbana uu magac ahaan inuu ku jiro, inuu magac ahaan uga baxo, wakhtiga uu diyaargaroobana au dib u soo galo hadduu Alla yidhaahdo. Mudane guddoomiye, halka waxay noo qoran xisaab xidhkii 2023-ka. Waxaan soo jeedinayaa in xagga ugu horeysa la keeno, maadaama xisaab xidhkii 24-kuna ay tahay inuu fadhigan ama ka dambe uu soo galo oo miisaaniyaddii 25-kaaba inagu soo dhow. Markaa xisaab xidhkaa 23-ku ha noqdo shaqada ugu horeysa aynu qabanno. Guddoomiye, soo celcelinta loo soo celcelinayo abaarta wax kale maaha, waxaynu uga jeednaa maadaama xaaladdu ay adag tahay, doodoodu ha soo horeyso oo ha ka horeyso dhammaan doodahan kale, hadday tahay warbixinada guddiyada intaasoo dhan intayn dib u dhigano aynu soo horreysiino xaaladda guud ee qarankana markeeda aynu u nimaadno. Guddoomiye, waan ku waafaqsanaya xildhibaan Cabdilaahi Muuse in aynu mar dambe soo celinno. Hore waxaynu halkan u keennay ajende aynu amba qaraar aynu ku joojinaynay wada hadallada ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu damacnay inaynu xeer ka dhigno, laakiin sababe sharci iyo sabab farsamo ayay inaga xumaatay. Waa inuu noqdaa waxa ugu horeeya isaguna aynu kow ka dhiganno, iyadana intaynu waxaa kala joojino abaarta iyo joojinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, labada shay ugu horreeya hay noo noqdaan, wixii kale ha ku xigaan. Maxaa yeele haddaanay wixii ugu muhiimsanaa naga soo horreyn, inta kale macna sheegi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, wada soconaa. Mudane, in halkan laga doodo oo runtii wixii loo arko in anigu waxaan u arkaa inay laga maarmaan tahay. Halkan waxaanu nimi inaynu doodno oo aaraada kala duwan marka la kala hufo, markaa aanu ta saxa ka soo saara. Guddoomiye, anigu haddaan hadal dhawaado, guddoomiye, qodobkaagii raacaya, maxaynu ku daraa, maxaysan ka saaraa? Kow, waxaan u arkaa warbixinaha guud ama guddiga ka yimaadeen ama shirguddoonka ka timaadee, marka laga yimaado afar qodob baan u arkaa in ajanda. Qodob koowaad waxa weeye qodob xaaladda guud ee aan ka soo qodob oo uu
Sheegay kamida Xildhibaan Casowe oo ah qodobka abaaraha, xaaladda guud buu soo gelaya. Qodobka dhaqaalaha waxaan ognahay haddii aynu sisiino warbixin ama wasaaradda maaliyadda ama ciddii kale ama guddiga xaalad inaynu xaaladda guud ku soo darro, iyaduna waa labo. Qodobka saddexaad wey qodobka amniga. Waxaan ogsoonahay duruufo ku saabsan amniga, ama caasimadda ha noqoto ama gobollada dalka ha noqotee, inay jiraan arrimo amniga oo taabanaya gobollada qaarkood, iyadana in goluhu ka galo waa laga maarmaan. Qodobka afraad waxaa weeye siyaasadda guracan eena ku hareereysan ee qoladan Soomaaliya aan dariskanahay, ninkan la yidhaha Xasan Jawaan uu hogaamiyo, iyaduna waxay soo galaysaa xaaladda guud in wax la iska dhaho. Marka xaaladda guud aan ka soo gudbo, sidaa sheegtay qodobkii hadda la sheego oo ah qodobka kaabista iyo iswaafajinta hay'adaha dowladda, iyadana waxaan u arkaa in ajandaha lagu soo diro. Waxaan kaloo ku soo dari lahaa qodob anigana xuseeyo, codsina ah, xogteedana haysaan, waa qodobka Energy Actiga, waxaa la yidhaha xeerka tamarta oo dowladda iyo wasaaradda iyo hay'adaha xuseysadan iyaduna uu taabanayo, isagana wakhtigiisa aan la sii sugi karin. Anigu inahaas baan ku soo koobaya afartaa qodob. Waxa kalena ha laga saaro, waa cilmi kalaam, cilmi kalaam kale waxaan cilmi ku dhisnayn oo iska wareega 4tii bilood ama 5tii bilood ugu dambeeyey. Wabillahi tawfiiq.
Muwaasiriinteena saaran inaynu ummadda u shaqaynana waa lanaga doonaya. Manaha inaynu waqtiga ladino oo aynu ina meesha ma taallo. Ixtiraamka iyo mudnaanta iyo howlaha qaranka inoo yaalana waa garan karaysaan, muddadayna fasaxahayna waa garan karaysaan. Mudanayaal, haddaynu maantaba ku warwaaraysano, xildhibaanada waa hadlayaa, wixii qodobada jira xaq bay u leeyihin inay kusoo kordhiyaan iyona wax ka dhimaan labadaba. Waxaana kaloo lanaga rabaa waajibaad dastuuri ah inaan ummadda u shaqayno, inaynu ummadda u shaqayno waajibaad dastuuri weeye. Xaalad abaareed baa jirta, xaalad duulaan baa jira, xaalado badan baa jira u baahan xilkeeda iyo waajibaadkeena gudataan. Mudanayaal, waxaad moodaa maanta hadda imikama ogeyn karo oo kooramkii inaga buuxo, rag baa baxay, raggaa baxayna waajibaad sharcigaa baa laga qaadi doonaa. Wixii soo baxay waanu soo ururinaynaa, beritoona ajandaa goor horaan soconaynaa. Aad baa umahadsantii, fadhigana waa xidhan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.